Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo weeraro xoog leh ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 5 qof ay ku dhinteen weeraradan, halka in ka badan 17 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa saacado ka hor 181 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ka soo galeen caasimadaha Oryol, Bryansk, Kursk, Millerovo iyo Akhtarski iyo Cape Jauda oo ka tirsan gobolka Crimea, waxaana ay la beegsadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 3 gantaal oo nooca Iskander M iyo KN 23 ee balistikada ah waxa ay ka soo galeen gobolada Voronezh iyo sidoo kale Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, waxaana ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 115 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo siday waxyaabaha qarxa in ciidamada Ruushka in ay ku burburiyeen hawada gobolada Kharkiv, Sami, Donetsk, Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Poltava, Kiev, Chernihiv, Odessa iyo sidoo kale Cherkasy. In ka badan 60 diyaaradood oo kale oo drones ah ayaa ka gudbay qalabkooda difaaca hawada, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka ilaa 29 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan ayay burbur xoog leh markaasi ka geysteen, waxaana jira sidoo kale hal qof oo ku dhintay weeraradan, halka 6 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Odessa, sida uu sheegay gabanaha ee caasimadaasi Oleh Kiper, waxaana ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada balistikada, sida haatan wararka aynu ku helayno. Kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay Odessa ayaa markaasi la tilmaamayaa in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, iyo sidoo kale kaabayaashii tamarta, biyaha iyo korontada. Waxaana Ruushka sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Laymanka oo ka tirsan caasimadda Odessa, halkaasi oo nin 77 sano jir ah ay markaasi ku dileen. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladan iyo diyaaradahan dronska waxaa sidoo kale ay ku weerareen kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, ee gaar ahaan gobolka Odessa, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray kaabayaashaasi tamarta ee gobolkan dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Dhanka Donetskina ciidamada Ruushka hal qof ayay markaasi ku dhaawaceen magaalada Pokrovsk, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadim Filashkin. Kharkivna ciidamada Ruushka weerar xoog leh ayay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kozacha Lopan oo ay ku weerareen bambooyinka nooca glidebomka, waxaana jira nin 41 sano jir ah oo Ruushka ay ku dhaawaceen weeraradan, sida uu sheegay Oleh Syniehubov. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa la qorsheynayaa in isbuuca dambe booqasho ay ku tagaan caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, iyagoona uu qorshahoodu yahay in wadahadal ay aqalka cad ee White House-ka ay kula yeeshaan Donald Trump si looga hadlo sidii loo nabadeyn lahaa waddankaasi Ukraine iyo dadaalada lagu doonaya in heshiis xabad joojin ah dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Kulankan ayaa xigi doonaa wadahadalkii telefishinka markaasi laga soo sii daayey oo ay yeesheen Donald Trump iyo Volodymyr Zelensky Febraayo 28-deedii, kaasi oo hadalhayntiisu haatan ay xoogan tahay, islamarkaana dhinacyadan ay isu khilaafeen. Wadahadalkan ayaa sabab u noqday in aanan la saxiixin heshiiska macdanta oo labada dal ee Ukraine iyo Maraykanka la qorsheynaya inay galaan, iyo sidoo kale Washington oo hakisay gargaarkii military oo ay markii hore siinayeen ciidamada Kiev. Macron iyo Starmer oo maalmo ka hor markaasi booqasho ku tegay Washington, waa ka hor inta Zelensky uusan la kulmin Donald Trump, ayaa haatan waxa ay u muuqataa in cadaadis xoog leh ay markaasi ku hayaan Donald Trump, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii Trump uu u joojin lahaa ee xashada uu haatan wado iyo taageerada uu markaasi u muujinaya Vladimir Putin. Shalayto ay ahayd markii Wadahadal dhanka khadka telefoonka ay markaasi yeesheen Keir Starmer iyo Volodymyr Zelensky, iyagoona ka wada hadlay sidii wixii ka dhacay Aqalka Cad ee White House-ka iyo sidii heshiis xabajoojin ah ay markaasi u gaari lahaayeen Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Wargeyska The Kiev Independent ayaa sidoo kale qoray in hogaamiyayaashan ay doonayaan in Donald Trump ay kala hadlaan sidii uu usoo fasixi lahaa gargaarka military oo haatan dowladda Washington ay markaasi joojisay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa sii xoojiyey isticmaalka diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shahed iyo gantaalada halista ah oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyagoona haatan culays saarayo qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay sii kordhiyeen diyaaradaha, ay maalin kasta in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska in ay la beegsanayaan gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa maalin kasta gantaallo halis ah oo ay u badan yihiin kuwa balistikada iyo diyaaradaha dronska waxaa la tilmaamayaa in dhowr jiho ay markaasi ka soo ganayaan, islamarkaana culays badan ay saarayaan qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka oo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi gacanta ku hayaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gudaha dalkaasi Ruushka lagu soo saaraya diyaaradihii ugu tirada badnaa ee dronska, xilli haatan iskaashi ay markaasi kala sixideen wadamada Ruushka iyo Iiraan bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka, heshiiskan oo suurtagelinayo in diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in gudaha waddankaasi Ukraine lagu soo saaro. Sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gudaha dalkaasi Ukraine iyo gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka in haatan ay ka dagaalamayaan ilaa 620,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, Friedrich Merz oo markaasi ah hogaamiyaha xisbiga ee CSU da ee dalkaasi Jarmalka, islamarkaana ku guuleystay doorashooyinkii baarlamaaniga ee ka dhacay waddankaasi, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu soo fasixi doono gargaarka military ee ciidamada Kiev markaasi la siinayo ee ku kacaya ilaa 3da bilyan ee yuroga ah. Ninkan ayaa waxa uu bedelayaa hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz oo xilka haatan kasii degayo, kaasi oo diiday in gargaarkaasi military lasoo fasaxo. Friedrich Merz ayaa markaasi la filayaa in maalmaha nagu soo aadan wadahadal uu la yeesho Scholz, iyagoona ka wada hadli doona sidii gargaarkaasi military loo soo fasixi lahaa. Shalayto ay ahayd markii Friedrich Merz uu isagu markaasi sheegay in haatan uu ka shaqaynayay sidii dowlad cusub looga soo aasaasi lahaa dalkaasi Jarmalka, iyo weliba in xukuumaddiisa dadaal badan ay ku bixin doonto sidii ciidamada Ukraine markaasi loo taageeri lahaa. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Poland Pawel Oronski ayaa maanta waxa uu markaasi cambaareeyey go'aanka Donald Trump uu markaasi ku joojiyey gargaarkii military ee Washington ay siinaysay Ukraine, iyadoo aanan wax wada tashi ah markaasi lala samaynin xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO. Afhayeenkan ayaa markaasi sheegay in go'aanka caynkan saameyn xoog leh uu markaasi ku yeelan karo ururka gaashaanbuurta NATO iyo xiriirka haatan ka dhexeeya xubnaha ururkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in go'aankan isaga saameyn uu ku yeelan doono ciidamada militariga ee dowladda Kiev ee haatan Ruushka kula dagaalamayo waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha ururka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ay markaasi sheegtay in kulanka golaha guud ee ururka Midowga Yurub ee maalmaha nagu soo aadan markaasi la isugu imaanayo in looga hadli doono tallaabadan iyada ah iyo go'aankan dowladda Washington ay markaasi gaartay oo ay ku joojisay hubkii la siinayay ciidamada Kiev. Dhanka kale, dowladda Hungary oo ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay markaasi taageereen go'aanka Donald Trump uu ku joojiyey gargaarkii military oo la siinayay ciidamada Ukraine. Hungary ayaa ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub ee sida aadka markaasi u taageersan Vladimir Putin, waxaana ay markaasi dowladdan soo hadal qaaday in la joogo xilligii la joojin lahaa hubka la bixinayo iyo xilligii dadaalka ugu badan lagu bixin lahaa sidii heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah markaasi loo gaari lahaa. Hungary ayaa dhowr maalmood ka hor waxa ay markaasi hor istaageen lacag gaaraysa 21.7 bilyan oo gargaar military ah oo wadamada ururka Midowga Yurub ay markaasi doonayeen in ay siiyaan Ukraine, xilli Budapestna ay markaasi sheegtay in la joogo xilligii lacagtan lagu qalabeyn lahaa Ciidamada qalabka sida ee ururka Midowga Yurub, islamarkaana la joojin lahaa gargaarka militari ee sida joogtada ah loo siinaya Kiev. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in dowladdeeda aysan ciidamo u diri doonin waddankaasi Ukraine, kadib waraysi maanta markaasi ay la yeelatay telefishin laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga oo lagu magacaabo Rai One Secolo TV. Ra-iisul wasaarahan Giorgia Meloni ayaa markaasi sheegtay in ay ka soo horjeeda in aysan diyaar u ahayn in ay qayb ka noqdaan soo jeedinta Faransiiska iyo UK ee lagu doonaya in ciidamo ka kala socdo waddamada qaaradda Yurub in loo diro waddankaasi Ukraine. Haweeneydan ayaa markaasi sheegtay in xilligan dowladda Talyaaniga aysan diyaar u ahayn in qorshahan ay qayb ka noqoto, iyo weliba in keliya dowladdan ay dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii heshiis xabajoojin ah looga gaari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wargeyska The Wall Street Journalna uu markaasi qoray in Faransiiska iyo UK ay diyaar u yihiin in in ka badan 30,000 oo askari ay u diraan waddankaasi Ukraine, iyaga oo markaasi taageero ka helaya dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhoweeyey qorshahan isaga ah, isagoona markaasi ka dalbaday Pentagonka in ay sidoo kale qayb ka noqdaan qorshahan oo ciidamadooda ay u soo diraan waddankaasi Ukraine.